Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idin wadaa casho yar oo kaale iska arag ah, maasha Allah ah. Asxaabey, maanta cashada dhan ma inla sheegaraynaya, laakiin bariiskii ayaa inla sheegaraynayaa. Maasha Allah, kullina saan ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Kulli waa in kaga faa'iideyn doonaa, laakiin hadda bariiskii ayaan kaga faa'iideynaya. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabey, meeshan waxaa uga jeediin alaabtii isku dardarkii aan bariiska ku sameysan lahayn waa ujeediin. I hope waad ka faa'iideysan doontiin cashadeena caawa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga ah. Asxaabteyda, inta waxaa yaala qarfo, toon aan soo xoqay, dhagayare, qorfaha shiidan, maraq digaag, heelka shiidan, xawaash iyo mix spices, waa xawaashi isku jirjiro. Intan waxaa ii yaala basal hal xab weyn aan soo jarjaray. Intan waa bariis aan biyo cabaar aan la dhigay biyaha 20 daqiiqo camal, hadda waan soo nadiifiyey. Asxaabteyda qaaliga, intaanay kamid tahay alaabtii aan maanta ku darsan lahayn bariiskeena, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Haddana waan karsanaynaa. Daawasho wacan aan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah sharafta leh, soo dhadhawaada. Ismartiina waa walaashina Amiira idin leh, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Haddana sidaa ujeediinba asxaabteyda, dabka waxaa ii saaran digsigii aan ku karsan lahayn bariiska. Markuu ku yar kulaado ayaan saliidda ku darsanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waatana saliiddii aan ku shubay. Qiyaasta adi la garan kartid, ana qiyaasteeda ayaa idin tusayaa, adinka insha Allah iskaga badinina, saliidda badan ma fiicne. Way yar kulaatay insha Allah. Asxaabteyda, waxaan ku darsanayaa basashii insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabey. Saa-iday iga kulaatay basashii iyo xawaashyadii aan ku dardarayaa hal mar iyo toontii. Maasha Allah. Asxaabta, si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa. Bariis yar oo caraf badan kugu soo baxaya, martidaada waxaa jeceshahay, xaajigaada waa u sameysan kartaa. Bariisaan inaba caadi ahayn kugu soo bixi doonaa insha Allah. Saan u sameynaya step by stepkan haddaad u fiirsatid insha Allah biidnillah waad sameysan doontaa bariisaan saan camal ee caraf badan insha Allah biidnillah. Asxaabteyda qaaliga ah, saliidda aad iyo aad ay iga kulushahay, dabkan ka gaabinaya. Waan kusoo laabtay walaalahayga qaaliga ah. Bariiskii aan ku shubaya asxaabta qaaliga ah. Bariiska waa bariisaan si fiican usoo dhaqay, biyaan la dhigay maasha Allah. Si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa, waan isdhexgeliye. Ogaada, dabka biyaha ii saaran aan gadaal uga shubi doon. Maraq digaagan ku shubay, biyaha korle uga shubayaa. Hadhow bariis yar oo caraf uu kugu soo baxaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa. Waa yar daboolaas u huursmo. Waa kaasa, uu isku huuray xoogaho. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaan ku shubanayaa, biyihii aan soo karkariyey aan korka uga shubayaa maasha Allah. Si fiican inaad isku dhexgelisid waa hadhow bariis yar oo kaala iska arag uu kugu soo baxaya maasha Allah. Waadna ka heli doontaa. Cusbaan ku shubay. Waa kaasa asxaabteyda, biyaha waa soo qiyaastay. Bariiska sorry iima sheegin, wuxuu ahaa galaas iyo bar, biyahana waa 3 galaas. Bariiska galaas iyo bar uu ahaa, biyahana 3 galaasaan ku shubay. Waa kaasa maasha Allah. Intuu ka karaa aa isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda, inta waxaan ka yar faa'iideynayaa dooradan yarta ama digaagan. Waa digaag aan lafa lahayn, marka dhib mala oo aan horaa ugu soo spices usoo mariyey. Marka waan shiileynaa. Ka faa'iideysi wacan. Haddaa rabtiin inaan idiin soo geliyo recipe oo full ah, Waa iisoo qori kartiin, waa idiin soo gelinaya digaagaas saa usoo hagaajistay si fudud, waa idiin soo gelinaya haddaa u baahantihiin. Waa hadaa rabinna is okay, walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan sameynayaa saliid yar ii saaran panka, yacni digsiga. Marka waan ku ridridayaa, waan shiilaynaa ilaa ay ka guduudato. Hadhowdi maasha Allah ay kusoo baxeysaa digaag oo kaale iska aragay noqonaysaa insha Allah. Ila socda walaalahayga qaaliga ah. Sidii malaay camal leh loo shiilaa, saliid badan laguma karinaayo. Waadna ka heli doontiin digaagan hadaa try gareynin, try gareeya. Waxaan soo marmariyay, hadaa rabtiin hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaa iyada oo full eh, maasha Allah waad ka heli doontiin insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ismartiyeynina waa walaashiina oo idin leh qalbi furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga, kulligiina waa idin jeclahay. Waa kaasaa dabku ii saaran yahay ilaa uu ka guduuto, waan sugeynaa. Intana bariiskii ay igu sii karaayo asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Labada waa la isla karinoyaa, kana wuu ii karaa, kaasna wuu iisii karaayaa. Maasha Allah bariiskii waan ka dejinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan korka uga shubaa color, food color waaye oo jaalle ah. Marka bariiska waan ka dejinayaa insha Allah, saas u ogaada. Intan waxaa iisii saaran digaageeni. Digaaga waan gadgadinayaa, gees markuu kasoo guduuto geeska kale aan u gadinaya, markuu si fiican u shiilmana waan ka dejinaynaa. Ogaada walaalahayga qaaliga ah, waan gadgadinaa ilaa uu ka guduuto, saas u ogaada. Saas u ogaada walaalahayga. Asxaabta qaaliga, waa kana bariiskeenina maasha Allah dabkaa ka damiyey, hadda wuu noo karay, diyaar waaye asxaabteyda qaaliga ah. Intana weli chickenkii aanoo yar karaayo. Meeshaana waxaa igu jiro ukun aan karinayo, biyaan la saaraya hadda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta biyo lee lala karinaa insha Allah. Weli chickenkii aanoo karayo, saas u ogaada. Chickenka inaa waqti siisid waaye ilaa uu si fiican uga guduuto, ah ka dejinin. Quruxuu hadhow kugu soo baxayaa, kalar fiican oo dahabi dahabi kuu noqonaya insha Allah. Waa ujeedina u maleyna, indhihiina macaliniin ah asxaabteyda, waa ujeedin saasuu chickenka noogu karayo, sorry, ha chickenka saasuu noogu karayo asxaabteyda qaaliga ah. Chickenka waqti sii. Intan waxaa igu karaya ukunti waaye walaalahayga. I hope casharkeena maanta waad ka faa'iideysan doontiin. Saasay kusoo baxeen alaabtii dhan asxaabteyda qaaliga ah. Cashadeyda caawa saanay iigu soo baxday maasha Allah, ruux lagama sheekeyn karo. I hope waad ka faa'iideena idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa ka faa'iideen comment hoos iigu soo qora asxaabteyda qaaliga ah. Wixii aad rabtiin idiin soo geliyana iisoo sheega, waa idiin soo gelin doonaa. Mar badan cunto ma iin soo gelin, maalmahan dhan cunto ma iin soo gelinin. Finally maanta idiin soo geliya asxaabteyda qaaliga. Intan waxaa igu jira salarkii. Salarkan haddaa rabtiin inaa idiin soo geliyana waa idiin soo gelinaya, promise. Intan waxaa igu jira juice yar oo macaan ah maasha Allah ah, cabitaan aada u fiican ah oo fudud waaye, caloosha kaa weyneyneynin. Intana salar, intana chickenkii iyo bariiskii waayey. Juicekan haddaa rabtiin inaa idinkaga faa'iideeyaan commentka hoos igu soo qora, I'm very ready. Intana salarkii asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Intana basbaas yar oo qoto qoota igu jirto, haddaa ka heshiin commentka hoos asxaabteyda. Aada ugu mahadsantihiin commentyaasha wanaagsan. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo insha Allah. Aada igu mahadsantihiin, aada uga helaa walaalahayga. Haddana waxaan idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Love you all, bye walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada.